Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu soo xirayay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sanadkan cusub xukuumaddu xoogga saarayso dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo dib u xoreynta dhulka maqan. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad sharaf ah oo lagu soo xirayay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka oo ka dhacday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ugu mahadceliyey shaqooyinkii ay qabteen intii uu socday kalfadhiga afraad, isaga oo ka dhawaajiyay ansixinta sharciyo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in sanadkan cusub ay xukuumadda xoogga saari doonto dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay inuu ka shaqeyn doono xalinta khilaafka ka dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay in is-afgaranwaa kasta oo ka dhex dhashay shacabka Soomaaliyeed ay iyagu dhammaysan doonaan oo aan loo baahnayn dhinac saddexaad oo soo farageliya arrimaha gudaha dalka.
Soomaali haddaan nahay, annagaa heshiina dhexdeenna, intay rabta hanugu qaadato, ma ogolin inay cidna soo fargeliso. Haddaan nahay Soomaali, xalka annagu nagu jiraa, annagaana heshiinayna. Cid isku keen khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala seexaysana ma laha. Hadday damaanad macno leedahay, horaana loogu kala seexay, welina dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa waala ah. Waxaa ugu horreeya dib u heshiisiin dhexdeenna horta inay ka bilaabato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintooda inaan bilaawno hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday, inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen, dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan mas-uuliyiin nahay, inaan fiirino dareenka shacabkeenna. Haddaan wada jirno, shacabkeenna waa wada jirayaan. Haddii aan kala maqan nahayna, shacabkeenna waa kala maqnanayaan.
Safiyo Ismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.